Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida kuwooda ugu waaweyn ee Garmaal TV idii heesana. Waxaa ka mid ah isbeddel ku yimid madaxda maamul goboleedyada kadib hanjabaad Maraykanka uga timid. Shirar qadka taleefanka ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada ayaan xogtoo dhammaystiran idinkugu soo gudbin doonaa intaa warka Garmaal TV aad daawanaysaan. Al-Shabaab ayaa gudaha u gasha Kenya. Xogtoo dhammaystiran ayaan idiin heynay. Weliba jahwareer heesta madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Xogtoo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa xaalka Kenya halkuu marayo. Sidoo kale wararka Garmaal TV idii heesana waxaa ka mid ah halkee ay yaalaan 240 kursi oo weli ka harsan doorashada golaha shacabka. Warbixin dheer ayaan idinkaga diyaarinay oo ku qotonta halkii yaalaan 240 kursi ee weli ka harsan golaha shacabka. Barnaamijkeena ayaad kaga daawan doontaan. Wararka kale ee idiin helina waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ka go'neen la dagaalanka burcadbadeedka. Haddaba dowlad ku midoobay cambaareynta dowladda Soomaaliya ayaa warbixin dheer idinkaga helnaa. Intaasi waa qodobada ugu doorka roon warka Garmaal TV. Iminkan u diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Aan ku bilownay halkii ay yaalaan 240 kursi oo weli ka harsan doorashada golaha shacabka. Waxaa bilaabatay muddada 40 cisho ah oo lagu qabtay in lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Ilaa hadda waxaa la doortay 35 kursi oo ka tirsan golaha shacabka, kuwaas oo qaarkood ay ka taagan yihiin muran iyo buuq. Waxaa harsan 240 kursi oo ay tahay in lagu doorto 40 cisho gudahood. Madaxda golaha wadatashiga qaran oo shir isbuuc uga socda Muqdisho ayay soo gabagabeeyeen 9-kii Janaayo, kuna sheegeen inay kama dambeys lasoo afmeerayo doorashada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 25-ka bisha soo socota. Haddaba warbixintan ayaa waxaan kaga diyaarinay deegaan doorashada ay ka dhaceyso xildhibaanada golaha shacabka Puntland. Garowe, magaalada caasimadu ah maamulka uu hogaamiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxay ka mid tahay deegaanada sanadka la qorsheynayo in lagu qabto doorashada golaha shacabka oo maamul walba laba deegaan doorasho uga dhici doonta. Garowe ayaa waxaa lagu soo dooranayaa 21 kursi oo ka tirsan golaha shacabka. Garowe waxay sidoo kale qayb ka tahay magaalooyinka ee goobaha doorashada lagu qabanayo amnigooda aada wanaagsan tahay. Dhinaca kale, qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa iyagu walaac mar kale ka muujiyeen maamulka Deni uu weli doonay sidoo kuraasti ka soo baxday Garowe ay sameyn doonaan. Boosaaso, magaalada Boosaaso waa magaalada labaad ee Puntland doorashada ka dhaceysa, waxaana tallaa oo lagu wadaa in lagu doorto 16 kursi oo ka tirsan golaha shacabka. Boosaaso ayaa dhowaan kasoo noqotay dagaal qaraar u dhexeeya ciidamo ka aman qaata madaxweyne Deni iyo agaasimihii hore BCF Diano. Ismada Puntland ayaa dhowaan baaqi soo saaray. Xaaladda magaalada ayaa laga aragti duwanaaday baaqa ismada iyo waxgarad ka soo yeeray. Dagaalka ayaa dhashay kadib markii madaxweyne Deni uu xilka qaadis ku sameeyey agaasimaha BCF, kaasoo kasoo horjeeday xilka qaadista madaxweynaha Deni, oo siday sheegeen warar ay xukuumaddiisa shaacin doonin inuu u tartamayo kursiga ugu sareysa dalka ee madaxweynaha, ayaa siyaasiyiinta qaarkood ku eedeynayaan inuu saameyn ku yeelan doono xildhibaanada lasoo dooranayo. Galmudug, Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxay qayb ka tahay deegaanada doorashada sanadka lagu qabanayo. Waxaa ilaa hadda qaar ka mid ah kuraasi laga doortay golaha shacab ka tirsan ka taagan walaac xoogan kadib markii madaxweynaha Galmudug oo la garbaa madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedeeyey inuu gacan bidixinta doorashada qayb ka yahay. Dhuusamareeb ayaa waxaa taalla 26 kursi oo ka tirsan golaha shacabka, waxayna ka mid tahay magaalooyinka tan iyo markii doorashada bilaabatay walaac lagu muujiya hanaanka maamul Galmudug ee doorashada ku wado. Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo waxaa taalla 11 kursi oo ka tirsan golaha shacabka, taasoo doorashada lagu qabanayo. Magaalada Gaalkacyo waxay ka mid tahay magaalooyinka sida adag laiskugu hayo ee doorashada ka dhaceyso. Waa magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu tartan adag ee isku hayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa Farmaajo iyo xulufadiisa. Maamulka Qoorqoor. Maamulka Qoorqoor oo si aad u garab istaagay aragtida Farmaajo iyo xulufadiisa ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey inuu kuraasta u diiday inay musharaxiin ka aragti duwan ay ku tartamaan. Hirshabeelle, Jowhar. Magaalada Jowhar waxaa taala 13 kursi oo golaha shacabka. Waxaa ka taagan khilaaf adag oo dhanka maamulka, iyadoo maamulka Hirshabelle awoodiisa weli aan si rasmi ah ugu baahan deegaanada dowlad goboleedkaasi. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa hore lagu ammaanay hanaanka u maray doorashada aqalka sare oo si daafur u maareeyey, balse waxaa shaki lagu muujinayaa siday ku suurtageli doonto in dhammaan doorashada golaha shacabka loo maareeyo si la mid ah doorashada aqalka sare. Beledweyne. Magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay deegaanada doorashada ka dhaceyso, waxaana lagu soo dooranayaa 25 kursi. Beledweyne waxaa bil lasoo dhaafay ka dhaceysay dagaalo u dhexeeyey siyaasiyiinta magaalada ka aragtida duwan Cali Guudlaawe iyo maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa tan iyo doorashadiisa oo in ka badan sanad ah ay kasoo wareegtay ku guuldareysay inuu tago magaalada Beledweyne kadib markii imaanshihiisa ay kor yimaadeen dadka deegaanka qaar ka mid a. Guudlaawe oo aan weli tegin Beledweyne, inta badana maamulkiisa laga diidan yahay, ayaa la sheegaya in adkaa doonto qaabka doorashada u qabanayaan. Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Magaalada caasimada kumeel gaarku ah maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaa laga soo dooranayaa 43 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Koonfur Galbeed oo hadda lagu doortay kuraasta ugu badan golaha shacabka ee hadda dooran ayaa guddiyada doorashada iyo maamulka lagu eedeynayaa inaysan si daafuna deegaana doorashada ugu qaban. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo hore laba xil usoo noqday guddoomiyaha golaha shacabka ayaa loo diiday inuu tartamo mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Baraawe, magaalada labaad ee Koonfur Galbeed doorashada golaha shacabka ee ka dhaceyso ayaa ah magaalada Baraawe. Baraawe waxaa taalla kuraas gaaraysa 26 kursi, waxaana ka mid tahay magaalooyin kuraasta ugu badan lagu soo dooranayo. Baraawe ayaa dhankeeda walaac lagu muujinayaa xaaladda amni xilli banaanka magaalada qeybo ka mid ah ay fariisin ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Jubbaland, Kismaayo, magaalada caasimada ku-meel gaar ku ah maamulka Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu soo dooranayaa dhankeeda 27 kursi, iyadoo maamulkaasi qaar ka mid ah siyaasiyiinta garabka filada ay cabsi ka qabaan hanaanka Axmed Madoobe u maareynaya doorashada. Garbaharey, magaaladan oo muddooyinkii ugu dambeysay wajahaysay abaaro iyo siyaasadda iska soo horjeeda ee Farmaajo Axmed Madoobe ayaa waxaa taalla 16 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Garbaharey ayaa waxay ka mid tahay meelaha sababtoo ah in doorashooyinka dalka dib u dhacaan muddo ku dhow sanad. Somaliland, magaalada caasimada dalka ayaa lagu qabanayaa doorashada 46 kursi oo deegaan doorashada tahay Somaliland. Ilaa hadda in ka badan 20 kursi ayaa lagu doortay magaalada oo ay Somaliland u tahay deegaan doorashadeeda. Banaadiriga, magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale lagu qabanayaa doorashada shan kursi oo kuraasta Banaadiriga. Waxaa jirta cabsi laga qabo in doorashada golaha shacabka ay gaarto ilaa Febraayo 2022-da, taasoo ka dhigan inuu Farmaajo Villa Soomaaliya joogo sanad dheeraada, keeni karta in midowga musharaxiinta ay ku fikiraan tillaabooyin ka dhana muddo kororsiga. Markaana waxaan idiin soo gudbinaynaa isbeddel ku yimid madaxda maamul goboleedyada kadib hanjabaad Maraykanka uga timid. Dowladda Maraykanka ayaa marar badan ku celisay in tillaabada ka qaadayso mas-uuliyiinta caqabada ku ah habsamay socodka doorashada Soomaaliya oo muddo sanad dib u dhacday. Maraykanka ayaa hanjabaadii ugu dambeysay ku shaaciyey in haddii doorashada Soomaaliya mar kale dib u dhacdo xilliga la qorsheynaya ee dhammaadka bisha Febraayo, inay qaadi doonaan tillaabo adag oo ka dhan ah kuwa caqabada ku ah doorashada. Madaxda dowlad goboleeda dalka ayaa isha si weyn looga hayaa, iyagoo fulinaya heshiiska shirka golaha watashi qaran, sidoo kalena ka cararaya hanjabaada dowladda Maraykanka, waxayna shaaciyeen qaarkood qabashada doorashada kuraas badan. Hanjabaada Maraykanka ayaa la sheegay inay saameyn ku yeelan karto madaxda maamulada qaarkood iyo mas-uuliyiinta kale ee doorashada caqabada ku ah, waxaana mas-uul kasta hadda ka cararaya in dhibaato uga timaada Maraykanka. Waxaa la filayaa in dowlad goboleedyada iyo magaalada Muqdisho si rasmi ah dardar dhowaan uga bilaabato doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo maalmihi lasoo dhaafay hakad ku jirtay. Doorashada golaha shacabka ayaa ku bilaabatay nidaam caajis ah oo maamul goboleedyada marba qaar kursi shaacinayaan. Hase ahaatee, waxaa hadda muuqata in maamul goboleedyada ay boobsiinayaan doorashada si waqtigii loo qabtay lagu soo gebagabeeyo. Markaana Al-Shabaab ayaa gudaha u gasha Kenya, iyadoo xoog dheeraad oo laga helay waddanka Kenya. Wararka laga helayo dalka Kenya ayaa sheegaya in mar kale xoogga Al-Shabaab weerar ka geysteen qaybo ka mid ah gobolka waqooyi bari dalka Kenya, gaar ahaan deegaan u dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Xoogaga weerarka ay fuliyeen ayaa la sheegayaa in gudaha u galeen deegaanka Manisa oo hoos tagta magaalada Mandheera, waxaana halkaasi ku dileen dhowr qof. Sida xaqiijiyeen ila deegaanka, waxaa weerarkan lagu khaarijiyey ugu yaraan laba qof, halkay ku dhaawacmeen mid kale oo ka mid ah dadka deegaanka. Dadka lagu dilay weerarka ayaa sheegay in dagaalyahanada weerarka qaaday uga tageen guryahooda kadibna u diideen halkaasi. Dhan kale, ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga Kenya oo la xiriirta weerarkaasi khasaaraha dhaliyey. Kenya muddooyinkii lasoo dhaafay waxay kordhisay ciidamada ku sugan xadka labada dal, haddana weerarada ayaa ah kuwo sii socda. Si kastaba, maalmihii u dambeysay ayaa waxaa kooxda Al-Shabaab xoojiyeen weerarada ay ka geystaan gudaha waddanka Kenya, gaar ahaan gobolka waqooyi bari dalkaasi. Markaana Midowga Yurub ayaa walaac ka muujiyey mustaqbalka howlgalka dhanka burcadbadeedka xeebaha Soomaaliya, xilli muddo kooban ee ka harsan tahay waajibaadka howlgalka la dagaalanka burcadbadeedka, kuwaasoo ka mid ah howlgalka Atlantiga, sidoo kalena loo yaqaano ciidanka wadajirka Geeska Afrika ee uu hogaamiyo Maraykanka, howlgalka NATO iyo badweynta Hindiya. War qoraal oo ay soo saartay Midowga Yurub ayaa wuxuu u qornaay: saraakiisha Midowga Yurub waxay rumaysan yihiin saddexdii bilood ay kordhiyeen ayna ku filnin xasiloonida gobolka, waxayna sheegeen dowladda Soomaaliya inaysan ka go'nayn sii wadida howlgallada caalamiga ee ciidamada badda. Midowga Yurub wuxuu ku doodayaa in haddii la kordhiyo waajibaadka howlgalka ilaalada badda Soomaaliya ay wiiqi doonto burcadbadeeda. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaasa wararkii Garmaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.